Leh subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladeennan caawa. Sida guddoomiyuhu sheegay Saarakiin, waa habeen taariikhiya, waa 11-kii bishii 11aad 2024. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay hoteelkan Sky. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ururka haweenka, haweenweynaha SSC Khaatumo oo soo suurageliyey xafladdan, soo qurxiyey, soo agaasimay. Wax badanna anagu ka shirkad ahaan, Golis ahaan, aanu ku taabanay xafladdan inaanu qabanno, aanu ku taamaynay, ayaan aada ugu mahad celinayaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Sahrakiin Cabdi Xirsi oo nagala shaqaysay iyo xoghaynteeda Juweriya oo nagala shaqeeyey in fara badan inaanu xafladdan qabanno baan u mahad celinayaa. Mahadnaq kadib, caawa halkan waxayna ka dhici doonaa wax fara badan baa lagu tartamay, tartamo kala duwan lagu tartamay, laakiin caawa waxaa lagu tartamayaa maskax iyo af iyo buraanbur iyo qof kasta wixii Ilaahay baray ayuu ku tartamaya. Waxaa inoo fadhiya, baan u malinayaa, saddex garsoore baa inoo fadhiya iyo lix tartame. Saddexdaa garsoore iyo lixdaa tartame ayaa cadaaladda qaadaya. Waxaan rajayn doonaa qofkii ka shirkad ahaan, ka Golis ahaan, tartamaha guulaysta ama lixda qof ee tartamaya inaanu abaal marino. Qofka u sarreeya tartankaasi soo baxana abaalmarin weyn oo muuqata inaanu siino. In yar haddii aan dib idin celiyo, ka shirkad ahaan waxaan codsanayaa in la aamuso xafladda, in laga aamuso si aynu isu maqalno. Waan codsanayaa in la aamuso. Haddaan in yar dib idin celiyo, shirkadda Golis waa shirkad aynu ka wada dharagsannahay. Deegaamada deegaankeennan SSC Khaatumo waxyaalo fara badan bay ka qabatay. Waxaa ka ula dhihi karaa waxyaalaha ay qabatay intii halganku yani uu taagnaa in shirkaddu ay dhistay dhakhtarkii weynaa ee dhaawaca iyo dhimashada ay dhiganayna inay dhistay oo dhammaan dhakhtarkii weynaa ee dayac tirtay. Waxaa laba noqon karo waxyaalaha shirkaddu ay noo qabatay dhismihii weynaa ee dowladda hoose oo madaafiic fara badan ay ku dhacday, markhaati kama tiidin, iyana waa qabatay. Waxaa saddex noqon kara shirkaddu waxyaalaha ay qabatay, iyadoo aan halkan lagu soo koobi karna caawa dhan haddii la tiriyo, barnaamijkii weynaa ee xushmaynta xalaasha ah. Waryaa qaatay? Ma gabdhaa qaatay gaarigii barnaamijkii weynaa ee xushmaynta xalaasha oo shirkaddu ay soo qabanqaabisay? Gaadhigaana dumarkaa ku guulaystay, raggu ma qaadan. Waxyaalaha ugu weyn ee shirkaddu ay qabatay ee ku taami karto waxaa ka mid ah dadka deegaankan. Intii dagaalku socday shirkadda waxaanu gaadhsiinay deegaamo aada u fara badan. Xaggaa shirkaddu waxay gaadhay ilaa Dhaban iyo Lafa Weyne, qofkii garanaya garanaya. Xaggaana xadka Itoobiya iyo waxaanu gaadhsiinay Dharkayn baanu gaadhsiinay. Haddeerna waxay u socotaa shirkaddu sanadka cusub insha Allah gobolka Cayn iyo Buuhoodle haddii Ilaahay. Waxyaalaha aynu daafuri doono sanadka cusub waxaa ka mid ah adeegii weynaa ee in badan la wada sugayey, adeegaas oo laga keenay Badda Cas, adeegaas oo ah fiber to home, xadhiggii fiberka ahaa in la daafuro sanadka cusub haddii Ilaahay idmo. Halkan kuma soo koobi karo shirkaddu waxyaalaha deegaanka u qabatay. Waxaanu diyaar u nahay ka shirkad ahaan inaanu garab istaagno wax walba oo bulshada horumar u ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan ururada haweenka inaanu garab istaagno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, iyadoo waqti waxaa lay waqti gaaban, hadalkiisna gaaban, shirkadda iyo kadhaadhicinteeda dumarka ayaan u daynaya, guddoomiyaha ururka haweenkaan u daynayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa tartamayaasha. Waxaan u rajaynayaa dhammaan tartamayaasha, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Dee tartarkii dumarkii haddaad qabateen buraanburka, kii raggana waa laydinka sugaya. Salaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.